Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Burco oo u muuqday in lasoo abaabulay ayaa ka hadlay go-aankii golaha wasiiradu ku aydeen xayraadii hore loo saaray diyaaradda Fly Dubai iyo Al Carabiya. Dadkani oo qaarkood siteen boodhadh ku xardhan yihiin labada diyaaradood iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoraal kooban oo u dhignaa "Ganacsigu waa xor, siyaasadna ma geli karo." Waxaa xusid mudan in xubnaha isu soo baxa dalbanayay in xayraadda laga qaado labadan shirkadood uu isu soo baxoodani ku soo beegmay wakhti gelinkii hore ee Isniintii 19-kii Oktoobar la soo dhoweynayey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ka qeyb gelayay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Burco.
Waa Xuseen Aadan Caraale, ku magac dheere Xuseen Jiib, ina bixeesale buu igu yimi, iminkana shacabku u garaaca laabta. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halbeegsiga ganacsadaha, ganacsatada adeerskada madaxweynaha laguu doortaye, ganacsatada inaad koriso, inaad sii dayso, inaad xor ka dhigto ayaa lagaaga baahnaa. Laakiin ninkii $10,000 haysta haddaad tira saddexna anigaa leh, toddobana adigaa leh, caqli gal noqon mayso. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, axdi qarameedkii Boorame 93-kii 2001-dii waxaa lagu heshiiyey distoor qaran oo ummadda u dhexa. Intuba waxay kala xadaynayaan xaquuqda muwaadinka iyo dawladda kala xadaynayaan, wixiiba ganacaad isu gelis. Madaxweynayaashii hore xilkoodu way ka soo baxeen.
Madaxweyne, ganacsiga inaad furtaa baan kuu dooranay, laakiin inaad ku joogsato aad xidho intii gobollada bari ka shaqaynaysayba maanta waxay noqotay nasiib ay gobollada bari heleen. Waxaad ugu ogeyd inaad airportkooda xidhnaa. Waxaa u harsanaa waxay labada shirkadood ee iyagu ay ahaayeen wakiilada ka ahaayeen, labadiina maanta waxaa tii looga baahnay laga qaado. Waxaad weliba doonaysaa 5 sanoo dambe in lagu doorto. Waxaan u malaynaya adiga Burco waa isbarateene.
Kugu ordaynay ean kuga halgamaynay, kugu guuraynaynay inaad cadaalad ka hadasho. Gobolka Bari ee Togdheer waad ku joogsatay. Ganacsigu waa xor, sidaanu kaa rabnay waa diiday. Bari waa tuurtay, yeeli mayno, waanu ku diidnay.
Magacaygu waa Cabdimajid Faarax Galayd. Halkan waxaan doonaya in ra'yigayga ka dhiibto dhacdo ka dhacday Sabtidii dhoweyd madaxtooyada Somaliland oo shirkii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka ee Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, taasoo ahayd soo celintii ama waxa weeye waxaa loo yaqaano labada shirkadood Fly Dubai iyo Air Carabiya. Labadaas shirkadood oo ahaa laba shirkadood oo Somaliland wax badan iyo Geeska Afrika wax badan usoo kordhin jiray. Sidaa aawadeed maalinta dhowda laga shiray rag fara badan oo madaxweynuhu ugu horreeyo ayaa ka mid ahaa raggii joojiyey ee diiday, isaga iyo golihiisa wasiirada qayb ka mid a. Waanu ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dhallinyarada gobollada bariga, weliba jecel qaybta ganacsiga iyo waxa weeye horumarka.
Fariin baanu halkan u maraynaynaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, gobolladii bariga aad bay u cabanayaan, dhibaato badan baa haysata, waxyaabihii dowladda iyo inkaariyaadkii dowladda way ka qatan yihiin. Dowladdaadu waxay ka dhisan tahay Hargeysa galbeedkeeda. Markaa madaxweyne, dalku madaxweyne kale male, madaxwaanu doorannay waa adiga. Hawshii aanu kugu doorannayna waad gabtay, ganacsigiina cunahaad iskaga duubtay, gobolladii bariga cunaqabatayn baad saartay. Waxaa kaagama fadhino madaxweyne. Horta waxaanu ka raysannay intii aad madaxweyne ahayd Xamar iyo wixii ka sheekayn jiray, laakiin halkan aad maanta wax marinayso haddaanan ka tanaasulin, dadku iyaga Xamar iyo Jabuuti ba u luqayn doona. Somaliland laguma soo eedayn madaxweyne kaa horreeyey dhul madaxweyne, ganacsina laguma soo eedayn madaxweyne kaa horreeyey.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, gobolku waa gobolkaagii, waa waddankaagii, oo dadkaad madaxweynaha u ahayd baanu nahay. Ku soo dhawow gobolka marka ugu horreysa. Mudane madaxweyne, waxaa lagaaga bartay ama lagugu yaqaanay nin go'aan adag. Marka mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ganacsatada reer Somaliland ha kuu sinaato, shirkadaha khaaska ah ee ka shaqaynaya dalka ka howlgelayana inaad shaqa joojin ku samayso, mudane madaxweyne, ma qurux badna. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay diyaaradahaas faraha ka qaad. Nimankaa ganacsatada ah waa niman dalka wax ku soo kordhiyey, shaqaale fara badan ku soo kordhiyey. Mudane madaxweyne, ma fiicna inaad siyaasadayso wax walba.
Qodob waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, qodobna waxa weeye ganacsiga dalka sida diyaaradaha wixii la mida inaan la siyaasadayn. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta Burco way midaysan tahay, bari iyo galbeed ma leh. Dadka jooga waa dad walaalaa, waa dad midaysan, waa dad dhibaatada iyo wanaaguba wada saameeya. Annagu haddaanu nahay madax dhaqanka gobolka, ganacsigaa waanu ka xunnahay la carqaladeeyey, la siyaasadeeyey, faraha in laga qaadaa baanu jecelnay rabnaa. Qodobka labaad, safarka madaxweynuhu maanta maaha safar siyaasiya maaha, laakiin waa safar shaki baan ugu arkaa.
Ra'yigayga kaga dhiibanayaa fikirka diyaaradaha ee maanta bulshada gobolka Togdheer ay ka hadlayso. La wada soconaa inay diyaaradahan in muddo ah ay xanibnaayeen, wadahadalkoodana uu socday, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay salaadiin tahayba, in badan la daba socday oo si diyaaradaha xayraadda looga qaadi lahaa. Haddaba waxaynu la wada socnay in shalay inay arrintaasi dib u dhacday oo diyaaradihii lagu sii jadiidiyey xayiraaddii, halkii shacabku uu ku hamiyayay in diyaaradaha laga qaado xayiraadda. Haddaba ka shacab ahaan iyo karaagti ahaan baan waxaan qabaa, mudane madaxweyne, adigoo ah dee garwadeenkii ugu sarreeyey hogaanka dalka, in maanta go'aanka ka qaadista iyo kusihayntaba labadaba adigaal.
Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in shirkadaha diyaaradaha waxa weeye Fly Dubai iyo Air Arabia in badan bay maaragtay ay xidhnaayeen, madaxweyne. Marka waxa weeye in badan baad ballan qaaday, madaxweynahana dee haddii madaxda ballan laga waayo waa wax aad u xun weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu ballankiisa uu rumeeyo.
Dadkan oo sida ka muuqatay ujeeddada ahayd inay muujiyaan doonistooda la xidhiidha in shirkadaha xayiraadda laga qaado ayaa isu soo baxooga abaabulan u muuqday mid aan yeelan saamayntii ay ka doonayeen mas-uuliyiinta shirkadahaasi, maadaama oo isu soo baxu ku soo beegmay wakhti dadweynaha reer Burco ku mashquulsanaayeen qaabilaadda iyo soo dhoweynta madaxweynahooda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.